Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Weli ciwaana waxaa haysta superstarka caanka ee Aamir Khan oo filimkii Sitaare Zameen Par maalinkiisa koowaad gelinka dambe sare u kac samey, ugu dambeyntiina 10 karoor gaaray, sida shabakada Box Office India ay soo daabacay. Shabakadaha kalena waxay leeyihin 11 karoor ilaa iyo 12 karoor ayuu soo xareeyay inta u dhexeysa filimka Sitaare Zameen Par. Tani waxay kaga dhigan tahay bilaabasho wanaagsan, sababta filimku waa iska familiar, sidoo kale tan waa remake. Markii la fiirsho hadalhayn iyo wax badan oo xooganna ma lahayn, xitaa heesihiisa musigadana wax blockbuster oo chart ama chartbuster songs ma uusan lahayn. Factorieskaas markii loo fiiriyo, bilaabashada way fiicantahay, laakiin markii la fiiriyo superstar weyn filim uu wado, lacag intaas lag inuu ku furmo waa iska yar tahay. Balse saameyntii koroonaha ka hor markii la dhaho, Aamir Khan filimadiisa social drama ahaadaan, waxay rabaan ha ahaadaan, si adag ku furmi jireen. Laakiin koronihii kadib waxaa muuqata filimada qaabkay ku furmayaan inay ku xiran tahay contentiga sida loo dhigo, inuu action packed yahay, film weyn uu yahay, commercially la buunbuunsho, markaas loo lacag waali sameyn karaa. Marka hadda haddii daruufahaas la fiirsho, 10 karoor waa acceptable. Xitaa waxaa le wuxuu ka agdhawaana ama uu la mid yahay filimkii Laal Singh Chaddha ee 2022 inuu sameeyaan jeclahay, 3 sano ka hor, maalinkiis kood isagana 11 karoor u keenay. Marka bal aan isla eegno Sitaare Zameen Par ganacsigu uu sameeyey iyo maqaalka laga soo daabacay iyo maalinkiisa labaad sida fiican uu u gadmaayay iyo ceebaha filimkan uu leeyahay banaanka lasoo dhigo, oo ay qeyb ka tahay in dabcan iskuulle lasoo wadaayo, tigidka online ahaan qiimo jaban lagu gadaayo. Waxaas dhanba qeyb waxay ka tahay alaabtii Bollywoodka. Waxaa waaye waxaas kama dhamaada. Marka aan isla eegna Sitaare Zameen Par iyo waxyaabaha laga soo daabacay shabakada Box Office India. Waxay leeyihin filimkan sida uu ku furmay maalinkood waxay u ekeedeen 8 karoor, 9 karoor meelahaas inuu ku istaagi kara, laakiin ugu dambeyntii sare u kac ayuu sameeyey gelinka dambe. Waxaana ugu wacan in reer magaalka iyo shareemooyinka waaweyn laga daawaday, taasoo keentay dhan 10 karoor filimka inuu maalinkiisa koowaad uu gaaro. Waa good opening markii loo fiiriya dhan ama good number zoneka filimka ku jira, maadaama familiar howlahaas uu yahay, remake uu yahay. Laakiin waxay dhaheen Aamir Khan film ku jiro waxay lacagtan ka badan inuu soo xareeyo. Sidoo kale tan waxay dhaheen filimkan ganacsigiisa ugu badan wuxuu kasoo xareeyay dhan shareemooyinka waaweyn ee multiplexka ah. Waxaa kaloo jirtee dhaheen ceebo filimkan uu leeyahay oo dhammaan uu la wadaagayo ceebtooda Bollywoodka magacaadooda waa in la sameeyo alaabihii corporate bookingka iyo bulk booking wax loo yaqaano. Tusaale ahaan oo kale, waxaa la sameeyey iskuulo fara badan oo arrimaha dabcan ka shaqeeyaan marka la fiirsho samafalka iyo sidoo kale dadka lixaadooda dhammaystiran, iskuullada wax lagu baray iyo collegeska ayaa Aamir Khan tiimkooda waxay sameeyeen intay basas kusoo aruursheen shaleemada keeneen oo tigid u qaybsheen filimka daawanayn. Waxaa kaloo jira waxaa la dhaho online cheap ticket, qiimaha si raqiisa qofkii si goor u dalbadan in shaleemooyinka qaar multiplexka ay ka gadaayeen, taasoo keenta marka waxaa la dhaho bulk booking fara badan inay dhacdo, tiro badan dhacdo, sidaasna filimka 10 karoor ku gaaray. Marka ma ahan waxa ugu horeeyay Aamir Khan uu sameeyay, waa wax iska caadi, waa filimada waaweyn la sameynaya, rag waaweyn la sameynaya. Marka wax oo hadda new deal ma ahan, laakiin intay sii socon doontaa la isku haystaa. Box Office India waxay leeyihiin filimka maadaama Sabdi maanta ay tahay sare u kac uu sameynaa, Axadna sare u kac uu sameynaa. Sabdi Axad markii laga baxay ku xiran tahay filimkan guushiisa, laakiin qaabka uu ku bilowdo waxay dhaheen much better position, si fiican jawi wuxuu saaran yahay marxalad ama dabcan position uu ku guuleysan kara markii loo fiiriyo sidii uu subaxda ku furmay iyo siduu maalinkiisa kood ku dhamaysto. Waxay leeyihiin mashruucan inuu guuleysan doono u badan tahay. Halkaas ayay shabakada Box Office India filimka maqaalkaga soo daabaceen. Markaan aan soo qaadana, saaxiibayaal, day two iyo filimka lagu magacaabo markii aan fiirino Sitaare Zameen Par, maxaa u suuragalay iyo sida uu ku furmay filimkan? Saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ku furmay ilaa iyo 15 20%, sida shabakada Adda Today iyo Sacnilk iyo daabacayaan All India. Marka la day two waxayna u badan tahay maanta in ganacsigiisa uu ka tilaabi doono ilaa iyo markii la fiirsho, daawadayaal, 15 karoor meelahaas uu gaari doono. Shabakada Sacnilkna filimka lagu magacaabo Sitaare Zameen Par waxay dhaheen wuxuu keenay maalinkiisa koowaad 11.70 karoor, 11 karoor iyo bar waxay dhaheen wuxuu kusoo xareeyay af Hindiya lagu daawaday. 5 lakh wuxuu ku keenay af Tamil ay dhaheen, 15 lakhna wuxuu ku keenay af Telugu. Saa darteed marka luqadahaasna waa lagu daawaday. Markaas wuxuu soo xareeyay 11.70 karoor, sida ay Sacnilk shaaca ka qaadeen. Day two-na waxay dhaheen siduu ku furmay waxay ka dhigantay inuu si adag u gedmi doono, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Bombay oo kale wuxuu kaga furmay 16%, 923 show ayaa laga daawanaa. Delhina wuxuu kaga furmay National Capital Regionska 15%, 1264 show ayaa laga daawanaa. Marka magaalooyinka waaweyn si adag ayuu filimkan kaga gadma, laakiin weli dhankaas marka single screen sidii laga rabay ama dab iyo holac maaha sida hadda muuqato. Waxaan sugan doonaa marka Aamir Khan iyo sida filimkan daawadayaasha badan u gedi doono. Taageerayaal fara badan oo kuwa Shah Rukh Khan, Akshay Kumar, Ajay iyo ragga badan waxay leeyihin Aamir Khan ma jiifanin, hurdo la'aana ku dhacday, sababta wuxuu wadaa ilan ardayda iskuullada kasoo wadaya aragga la, kuwa naafada dabcan maqalkooda aan fiicneen, si filimka u daawadaan. Dadka qaar marka businesska hadduu qof meel ka galaa filimkan dadka ay qusayso Aamir Khan waxaa la guryaha kasoo bixinaya si ay dabcan u daawadaan. Hindi waxaa waa caadiya nafta lasaga qaada, laisku wareerina. Waxaa waaye nin walba waxaa la Ceebtiisa iyo filimkiisu noqdo. Laakiin hadduu filimka fiican yahay, how long ay sii soconaysaa? Way adagtahay. Waxaa waaye xoogaa la filimka advance bulk booking la sameyn karaa kadib, laakiin hadduu filimka fiican yahay, meritkiisa ku gadnaa. Marka week endiga haddii laga baxo kadib, waa ogaan doonaa sida ay xaaladda noqoto. Laakiin Aamir Khan waxaa waa dadkiisa dhinaca ka raacay. Akshay Kumarba filimkiisi waa lagu haystay, Housefull 5 iyo Sky Force waa lagu haystay, alaabtii bacriminta ahayd. Shah Rukh Khan Jawan, Pathaan waa ka warqabnaa. Nin waxaas ka maqan ma jirto. Salman Khan Sikandar lagu eedeynayo. Saa darteed marka haddana Sitaare Zameen Par dhib male, ardada isku soo wado, ganacsatada hadda heli karta keen, wax allaale waxaa keeni karta keen, waa sugan doonaa. Sidoo kale markii la fiirsho, daawadeen, waxaan soo qaadan karnaa filimka Sitaare Zameen Par. Waxaa le suuqada caalamkana maalinkiisa kuwaad wuxuu kaga bilowday limited, iyadoo ay tahay 800,000 oo doolarka Mareykanka, ama wuxuu kasoo xariyay almost ku dhawaad 7 crore ayuu ka keenay suuqada caalamka sida u diiwaan gashan worldwide gross. Marka Sitaare Zameen Par qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa filimkan in 20 crore uu ku furmay maalinkiisa kuwaad. Waa early estimate, laakiin xogta saxda markii lasoo daabaca arki doonaa. Dibad iyo dal 20 crore Sitaare Zameen Par waxaa iska le waa iska bilaabasho macquul ah. Sidoo kale tan waxaa laga yaabaa inaa isweydiisiin Sitaare Zameen Par budgetkiisa muxuu yahay, lacagihiisa. Waxaa ogaatiin horta hal mid ogaada: xeerka Bollywoodka maba ahanba film in la sheego budgetkiisa iyo maxaa lagu gatay iyo qolyaha cajaladaha qiimo maxay ku gateen, maba sheegaanba. Laakiin waxaa iska jiraan shabakado soo daabacaan xogo hordhace. Xogahaas hordhaca markii aan firino filimkan, waxaa le budgetkiisii culeys ka saaran, sida shabakada Bollywood Movie Reviews oo kaleeto iyo Adda Today. Waxay leen filimkan overall budgetkiisa waa 90 crore dhan. Ogaada, Aamir Khan laakiin producer waa filimkan, wax lacag ku qaata male. Lacagta ku baxday 90 crore without Aamir Khan fee, waa aysan ku jirin Aamir Khan lacagaha filimada uu ku sameeyo. Saa darteed marka Sitaare Zameen Par waxay leeyihin, saaxiibayaal, waxaa laga rabaa mashruucan markii uu gaaro 100 crore ayuu noqon doonaa hit dhammaystiran sida lasoo daabacay. Waxaan sugan doonaa marka sidee ugu suurageli doonaa. 100 crore waa adagtahay, too much waa sidoo hadda ku furmay, inkastoo haddee sheekada fiicnaato, long way, wadda dheer u haysto, nasiib waca. Marka intaasaa qiyaasta ka qaadana marka filimkan in 90 crore lagu qarash gareeyay, 100 crore laga rabo inuu gaaro si uu noqdo ee hit dhammaystiran. Marka waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Kubera. Maxaa maalinkiiskood u suura gale? Shabakadaha qaarkood waa kala duwan yihiin, laakiin qiyaasta xilli hore worldwide gross waxaa le wuxuu soo xareeyay 25 crore si lasoo daabacayo. Andhra Pradesh iyo Telangana wuxuu ka keenay 10 crore ilaa 15 crore intuu udhexeyso. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 5 crore. Suuqada caalamka ku dhawaad waxaa le ku dhawaad 8 crore kasoo xareeyay. Saa darteed marka 25 crore ayaa lasoo daabacaya Kubera ee worldwide gross qiyaasta xilli hore eh. Shabakada T2B aan firin, ayaga dhankooda maxay kasoo daabaceen filimka Kubera? Weli waxay ku jiraan saxitaan iyo Dhanush filimkiisa. Waxay dhaheen markii la fiirsho dhankaas iyo Andhra Pradesh iyo Telangana si adag kaga gadmay. Sidoo kale tan waxay dhaheen 24 crore iyo ku furmay dhaheen almost sida ay soo daabaceen. Overseaskana 800,000 oo doolarka Mareykanka ayuu waqooyiga America kaliya kasoo xareeyay sida hadda lasoo daabacay. North America iyo dabcan 800,000 oo doolarka Mareykanka. Aamir Khan filimkiisana dibadda meel walba wuxuu ka keenay 800,000. Waa la kala duwan yahay marka sida muuqato Kubera suuqada caalamka xoogan. Sidoo kale tana shabakada T2B waxay leeyihiin filimka Kubera 9 ilaa 10 crore kasoo Andhra Pradesh iyo Telangana. Dhinacaasi waxay dhaheen dabcan Tamil Naduna 6 ilaa 8 crore meelahaas kasoo xaray. Ayagana waxay dhaheen almuhiim waxay soo daabaceen 24 crore, 25 crore intuu udhexeyso inuu keenay ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Day one waa good opening marka sidii lasoo daabacay. Wixii kale uu ku darsanaan sugan doonaa, saaxiibayaal, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaynaa filimka weyn ee Hari Hara Veera Mallu. Ugu dambeyntii waxaa laga soo bandhigay posterkaas aan caadi ahayn. Taariikhda 24-ka bisha July ee doorteen Pawan Kalyan iyo Bobby Deol. Posterkan uu qaas u yahay waana poster dab iyo walacsa ujeedin waramada la isku tuurayo. Hari Hara Veera Mallu 4 sano oo kala duwan oo daawadayaal baaqanaya, laakiin markan waxaa la dibdam uun baaqan doona. Waa ka warqabnaa bishii May oo baaqaday, 12-kii July oo baaqday, ka hor uu sii baaqday. Ugu dambeyntii laakiin hadda tiimka filimkan waxay ku dhawaaqeen 24-ka bisha July, waa hal bil kadib, inuu soo bixi doono luqadaha Telugu, Hindi, Tamil iyo Malayalam iyo Kannada lagu daawan doono. Hari Hara Veera Mallu almost 5 sano waa shaqada ay qaadanaysa filimka in la dhamaystiro. Dhamaystir ahaan wuu dhammaystiran yahay sida shaaca laga qaaday. Markii koowaad waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono 14-kii Janaayo 2022. Sankranti karoonihiiasi adkaaday, wax kale la sameeyey male, waa la iska daayay. Abriil 2022 aaday, haddana wuxuu aaday 28-kii Maars uu aaday sanadkaas ka warqabnay. Haddana wuxuu imaaday dabcan 9-kii bisha May imaaday, wuu kasoo gudbay 12-ka July imaaday. Ugu dambeyntii hadda 24-ka July waxay noqon doontaa waqti ugu dambeeya filimkan la daawan doono. Pawan Kalyan wuxuu ku matalayaa door dabcan saameyn badan, awood badan. Bobby Deolna filimka laadar uu ka yahay. Posterkaasna waa laga soo bandhigay, massive poster ah. Waxaan sugan doonaa marka inay noqoto tani conclusionka ugu dambeeya baaqashadiis filimkan. Pawan Kalyan hadduu film la imaado, hubanti ahaan wuu gadmaa, laakiin asigaba la la'yahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkee Salman Khan diyaar wuxuu u yahay filimka dabcan ku saabsan sheekada dooxada Galwan Valley dagaal ka dhacay inuu bilaabo bisha Julaay dabyaaqadeeda. Dhankaasi deegaanka Ladakh ee buuraleydu ka bilaabi doonaa sida shaaca laga qaaday.
Salman Khan hadda miisaankiis in badan ayuu riday. Mashruucan waxaa director ka sidaan shaaca ka qaadan Apoorva Lakhia. Marka uu shaqada dhammaystiray kadibna wuxuu la shaqeyn doonaa Kabir Khan, filmna u bandhigay. Sidoo kale tan waxaa le filimka dooxada Galwan Valley dagaalkeeda ku saabsan 2020 xuduudda India iyo China ku dagaalameen. Salman Khan keligiis maahane, jilayaal kaloo levelka dhexaa kala soo muuqan doona, laakiin asiga korneelka guud ee dagaalka hogaaminaya ayuu noqon doonaa. 25 cisho ku duubaa deegaanka buurleyda loo yaqaan Ladakh, kadibna wuxuu imaan doonaa Bombay uu imaan doonaa oo ficilo action lagu sameyn doono. Salman Khan marka wuxuu diyaar u yahay filimkan inuu soo gabagabeeyo November 2025, dabyaaqada sanadkan, kadibna usoo baxo sanadka dambe sida shaaca laga qaadaa. Marka waxaan suganaa waxay tahay Khankan iyo soo laabashada uu sameyn karo, maadaama filimadiisa ugu dambeeya ka fashilmeen sida Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan iyo Sikandar ugu darnaa, laba film oo baaba ah. Inkastoo Tiger 3 uu sheeka ahaan fiicnaay, laakiin ganacsigiis underperform noqday, maadaama sidii laga filay uu noqon waaya asigana. Marka odaga asigana culeys badana saaran, waa sugan doonaa siduu culeyska isaga dejiyo iyo daruufaha saaran qaabkuu kaga baxo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firnay, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa, waxaan ku laabanaynaa warar kaleeto xiisa badan, Shah Rukh Khan iyo familkiisa. Guriga qasriga ninkan uu degan yahay Mannat waxaa la sheegay weli inaysan dhammaanin. Daawadayaasha qiimaha badan, dhanka halista dabcan dhismaha ka socda, dhisaanka iyo burburintii casriyeynta, sida ee Gauri Khan shaaca ka qaada, waxayna sheegtay in sanad kale ay qaadan doonto habeenta iyo dabcan gurigaas qasriga dib loo habeenayo. SRK iyo familkiisana haatan waxay degan yihiin guri kale oo kira ayay degan yihiin, sida shaaca laga qaad ama laga warqabo. Dhankaas iyo Bandra ay degan yihiin, loo kale guri ku yaalo. Haddaba Gauri Khan oo designerka qaabilsan waxay sheegtay in qarash badan uu ku baxay sidii Mannat loo dayactiri lahay. Gurigana waa mid kamid a guryaha ugu qaalisan ee Hindiya shakhsi iska leeyahay. Shah Rukh Khan uu gatay sanadii 2002-dii meelahaas uu dabcan gacanta ku dhigay, 2005kii meelahaas. Haddana waxaa leeyahay marka gurigan dhismihii ugu ballaana lagu sameynaa, muddo hal sana ayay qaadanaysaa in dabcan la dhammaystiro dayactirkii, sida Gauri Khan ee shaaca ka qaaday. Dhinaca shaqada, SRK haatan wuxuu ku mashquulsan yahay filimkiisa King oo uu duubay, sidoo kale tan October ama December sanadka dambe uu soo baxayo, sida shaaca laga qaado. Waxaan suganaa waxay tahay marka shaqooyinka dabcan SRK iyo sida hadda uu wado howlihiisa iyo waxa kale kasoo kordhi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibeel, Akshay Khanna filimka uu dabcan ku jiro ama jilaayaasha kamid lagu magacaabo, waxaa lagu magacaabo filimkan Akshardhamana lagu magacaabo Operation, kaasoo soo bixi doona 4ta July, sida shaaca laga qaaday. Akshay Khanna filimkan wuxuu sameyn doonaa action packed avatar waaye. Waxaan ka warqabnaa 2021-da OTT wuxuu sameeyey filimkii ahay State of Siege Temple Attack, kaasoo jaleenkiisii la amaanay. Haddana waxaa le sheeko noocaas la xiriirta filimkaas ayuu sameyn doona, lagu magacaabo Akshardham Operation Vajra Shakti lagu magacaabo. 5 sano ka hor ayaa shaqo ahaan filimkan la bilaabo, laakiin hadda ugu dambeyntii waa la dhammaystiray. Sidoo kale tan waxaa le waa action inaba caadina ku jiraan, 4ta July soo baxa. Akshay Khanna marka bidaarlo filimkan asiga la hogaamiyey ka qolooyin terrorist waxaas laga hortagaya ayaa kula jiraan, halka King Joshna uu director ka yahay. Sheeko 2022 dhacday oo dramatic incident dhankaas iyo Mandar Gujarat la weeraru ka hadlaa. Marka sheekooyinka waxaa waa alaabihii lagu yaqaanay Hinduuga iyo howlahoodii iyo dabcan inay bandarada ammaanaan lewa. Filimkan operationkiisa shaleemooyinka la saaray 4ta July ma dheer, wax promotion loo sameynayona ma jirto. Waxaan isleeyahay barabagaando kale oo hore u socon doona lewa se u badantay, saaxiibayaal. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa markii aan fadhino, waxaa jirto hadalhayn ku aadane dabcan directorka caanka ee Ram Gopal Varma hadda kor inuu sameeyo film weyn oo action ah, Randeep Hoodan uu ka noqon lahaa super villain. Filimkan waxaa lagu talagalay Randeep Hooda, Amitabh Bachchan, Ajay Devgan, Sunil Shetty, Naseeruddin Shah inay sameeyaan, laakiin shaqada markii la bilaabo kadib filimka uu socon waaye, budget la-aana ku dhacday. Randeep Hooda waxaa soo canbixiyey directorka lagu magacaabo, waa ninka lagu magacaabo Ram Gopal Varma. Wuxuu sheegay marka actorkan dhalinyarada talentiga filimkiisa ugu dambeeya Jaat si aan caadin loogu amaanay inay sharaf waana la shaqeyn lahaa Sunil Shetty iyo Ajay Devgan iyo Amitabh Bachchan, filimkan asaga uu ka noqon lahaa super villain ama laadar awood badan. Laakiin wuxuu dha mashruuca sidii meel loo dhigay kadib laskuma soo laaban, wuxuuna ka mid yahay filimada aan ku riyona inaan mar sameeyo oo marnaba aysan suuragelin. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.